Daawadayaal, halkan waxaan idinkula wadaagayaa xildhibaanadii dhowaan loo diiday socdaalkii Garoowe iyo deegaanadoodii. Xalay toore waxaa loogu daatay godkii ay degganaayeen oo ahaa Hotel Airport oo ku dhex yaalla gudaha Xalane. Sidoo kale wasiiru dowlaha shaqadii arrimaha bulshada ayaa si deg dega isu casilay, isagana muuqaalkiisa halkan kugula wadaagayaa. Waxaa kaloo halkaa laga afduubtay isla xalay toole la taliyihii madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Intaasoo arrimood markii ay Puntland soo wada gaadhay, loona diiday inay u soo socdaalaan xitaa dhinacan iyo Puntlandtii ay ka yimaadeen, maxaa dhici doona? Waayahay, barnaamijkan dhinaca commentiga aragtidaada nagula wadaag, share garee barnaamijkan, like saar. Horta ugu horrayn wasiirka iscasilay intaynaa gudagelin, ninka la afduubtay oo ahaa la taliyaha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maxaa lagu qabsaday? Yaa afduubtay? Xalay toole albaabkaa laad inta layskaga furay tunka lagu soo dhigay. Kabacdi waxaa ku soo dhigay tunka Asad Yaana ciidanu amarka soo siiyey. Waayahay, waxaa dhacday ninkani falalka lagu haysto waxaa ka mid a kuwan.
Ma ilaawi karo. Ma yeelayno. Dowladda Imaaraadku waa saaxiib aan leenahay, mana goynayno. Haddii Imaaraadka layna ka jaro oo dekedahooda ayna ka xirmaan, innaga maxamar ma halkaasa adeegno ka imaanaya? Dagaalamaynaa, sow ma dagaalamayno? Sow ma dagaalamayno? Beenaalayaasha iyo tuugta ma ilaawi karo.
Sheekadan oohinta yaxaaska ah ayaa horta ninkan lagu qabsaday. Sidoo kale xildhibaanadan maxaa loo cadibay? Xildhibaanadan lacag bay diideen, waa taas iminkaba meel ka gurta. Bal halkan ila daawo.
Ilaa xalay telefoonaa nagu socday, nala ku baayacay 500,000, 400,000, 300,000, gaari bullet proof ah, xilal. War annagu ma oomanin, Puntland baanu ka nimi, qani baanu wadanahay, dalka qanigaa baanu ka nimi, dad khayr haystaanu nahay kulligaya.
Waxay diideen lacag baa la yidhi, adeer waa laydiin dirayaa ee ka maarma Puntland iibsada. Qaar ka midaa diiddiiday, way yar nuucleeyiin, waa soo tashanaynaa bay yidhahaan, Garow waanu qabanayna. Diyaaraddii markay saa ula kacdaa la soo celi, halkay ka qaaday ku soo celi wadaalo. Kabacdi warba may lacagtooda iska qaataanba, lacagtooda may Puntlandta yar bay iibsadaan oo lacagtooda yar iska qaataan, maxaa dhibaya? Hoteelka Airport bay degeen sidii ay u soo noqdeen ee loo soo celiyeyba, iyagoo halkii iska degan baa xalay loo soo daatay. Bal halkan igula daawo.
Bihin wasakh.
Yay kala kaxaysteen? Ma Axmed Hurre keliya? Keliya Axmed keliya.
Xildhibaanada gabadha waa la dili gaaraa, xabadda waa loo cabaystay.
See ku soo galeen qolalka marka? See qolalka?
Qolka iyagaa u furay.
Adiga ma qolka kuugu imaadeen? Did they come to your room? Yeah.
Qolkiisa caadi loo furtay, caadi baa loo galay. Markaan soo baxnayna xabadana lala dhacay. Way dilay, wallahi way dilay. Midkan oo wuba iga xishooday yarkaas, maxaa magaciisa yarka oo xoghayaha oo ah? Asad. Asad yaa ninka xoghayaha oo ah. Isagu isku kay duuba keliya, laakiin Bashiir Bicir ninka laleeyahay caadi intay u kogorayso xabadda i saaray, bistoolada caadi ii saaray. Haa, wallahi billahi, nacam, wallahi billahi tallahi saas ii saaray. Markhaati baa ka tihiin. Damaya waa iga qaateen moobilka meerarka marka la isku kay duubay sadiga ujeeda gacantayda jugta.
Kula tageen?
Haa, way la tageen. Halkaasaa layga saaray, halkaa, wallahi halkaa dhuuntaaba layga saariyo, bilaahi halkaa dhuuntaaba layga saaray. Haa, wuu og yahay. Haa, wallahi billahi tallahi halkaas saa iga saaray kaas.
Wiilka yarkaaba cadba.
Maxaa caqligu shaqaynaya? Ninkii dhammaaba nagala hoos baxeen. Allah bood ku yaal.
Anu qacqacda waa maqlay baaskool.
Wuu ii koongaraystay dee caadi may. Waa midka Bashiir Bicir leeyahay. Wiilka cad wuu isku kay doobay, moobilka iga qaatay, waxbana iguma samaynin, laakiin ninkay dilay caawa i dilay waa ninka Bashiir Bicir leeyahay. Ma garanayo wuxuu yahay. Asad Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray.
Caawayto bartaa in lagu dilo, lagu weeraro.
Yaa tusay? Maxay tahay? Managaa noqon tusay. Wiil xunaa inagu dhex jiray iyo naagaa inagu dhex jiray.
Maya, maya, maya.
Wiil xunaa inagu dhex jiray, yar baariskaa la shaqeeyaa.
Hadal ma ku sheegay? Maya, maya, maya.
Horta naga
Ogolaaday, gabayraa soo wacay, xoog bay ku soo galeen.
Maya, sidee baa anaga dad Naagaa imaanaya meesha.
Ma iyagaa sheegay inuu gabadha soo wacay?
Gabayraa gal.
Waa kuwaa leeyahay. Marka hoteelkan waxaa u degan in lagu dilo. Chamberka haysa live baan ku jira, of course. Haye, haa.
Ninka yidhi awood u siiyey waa nin Abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin oo jambarka haysta weeye oo hoteelkaana share ku leh. Isaga amarka siiyey. Haddii caawa la dilo, ogaada ninkaasaa dilay. Gabayraa la yidhahdaa, Gabayre.
Taasaa ka raacday feer iyo laad sida loogu waday macal hablihii kadinkaa lagaga saara. Iminka waxaa la wareegay ciidan aan ahayn kii Soomaaliya baa hoteelkii iyo agagaarkii. Ciidanka Armis baa la yidhaahaa, waa ciidan qalaalooda amaba ajahanabiya. Kaasaa la wareegay oo ammaankoodii sugaya oo hadda gacanta ku haya. Wax Soomaali la yahay oo la is aaminaya ma jirto saacaddan. Iminka niman madow iyo caddaana gofur culustii baa ilaalinaysa xildhibaanadii Soomaaliya u dhashay. Ya adigu beri hore aanu Puntland sida Somaliland u goosatay ee aqoonsiga u raadsatay u heshay inay goosato waxay ku dhaanta ma jirto. Hal mid bay sii adkaysanayaan, in maruun madaxweyne Daarood yimaado. Dee ma imanaya adeer, annagaa taa idin sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho boqortooyuu ka dhiganayaa, haddii Daaroodba ka tegayana isagaa ka talinaya. Runtaanu idiin sheegin, idinku runta isuma sheegtaan marka afaqaysaan. Kan idin xidhxidhayaa waa Asad Diyaano, Jenaraal Asad Diyaano. Waa nin Puntland ka soo jeeda, waa nin ku tartamay madaxweynenimada Puntland, waa nin laga helay oo la cadibay. Isna iminkuu ku cadibaya, hadduu ku cadibaya, tallaaba ma qaadi kartid. Ya shagada Puntland u sarraysu ku tartamay waa dhowr jeer, waa loo awood sheegta, laakiin isagu iminka fursaddii buu haystaa. Tallaabo ma qaadaysaan. Cidda lagu adeegsanayaana ma aha Gafuuro Culus iyo Hawiye toona. Nin aan Daarood hayn halkaa kaa tuli maayo sanka. Taas iyadu waa taa waynu ka soo gudubnay. Wasiiru dowlihii shaqada iyo arrimaha bulshada oo nin Majeerteena ayaa si deg dega isu casilay. Bal halkan igula daawada.
Ujeedo iscasilaad: markaan arkay dowladnimada Soomaaliyeed qaabka loo wado, markaan arkay dastuurkii dalka oo heshiiska lagu ahaa sida loogu cayaaray oo la rabo in lagu bedelo dastuur hal qof taladiisa leeyahay, markaan arkay in sharcigii iyo xuquuqdii xildhibaanada Puntland lagu xadgudbay iyaga oo loo diiday in shaqadii waajibaadkooda ay gutaan, loona diiday inay tagaan deegaan doorashadoodii, taas oo ah xadgudub ka baxsan xildhibaanada shaqadooda iyo shacabkii la socday diyaaradda oo lagu xadgudbay. Aniga shacabka Puntland ayaa xasaanadda isoo siiyey, iyagaan ku matelaa kursiga aan ku fadhiyo. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda wax lagu dhibaataynayo qayb kama noqon karo, waxaana ku matelaa waxay raalli ka yihiin. Ugu dambayn, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee federaalka.
Ababaay, waxaasaa iscasilaad la yidhaahaa. Ninku waa inuu dareenkiisu soo jeedaa markuu arko ile usha walaalkaa lagu dhuftay gumudkeedu adigu ku yaalla. Wuxuu ogyahay berri toole haddii maanta xildhibaankiisi xasaanadda lahaa, isagu mentality-gu ku joogaa waa 4.5, xildhibaankiisuna waa 4.5. Sababta cod iyo qof cid iskuma doorato dee waa Soomaaliya meesha. Maadaamay sidaa tahay, wuxuu ogaaday nin la dilay maxaa kaga digtaa sooma daba joogo, gabaygaasu qaada. Laakiin odaygan yaree la afduubay isagoo shalay toole halkan ka ooyayo Soomaaliya cambaaraynayay, muxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka doona? Waaba yaaba. Asad Diyaano muxuu ka doona? Isaga khaldan dee, alla xidho mooyaane alla afduubo. War waan idin salaamayaa. Dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa, like-ta saara barnaamijka, like-ta wadi lowda. Waxaan intaa haddaba idiin raacinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonaya mar hadduu xitaa doorashadii lacag ku bixinayo, leeya xildhibaanadii oo lacag baan idiin diraya? Been maaha ereyadan ay sheegayaan.
Lacag baan ku bixin. Muxuu doonayaa? 23 sannadood intay ugu yar tahay inuu halkan sii joogo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay burburtay, iyadoo looga awood sheegta mooyaane. Waa la hubataa, waa qorshayaasha isagiyo Ismaaciil Cumar Geele ay wax iskaga ogaayeen sida ay sheegayeen. Waxaana weeye nimankan Daarood ee iminka madaxnimada u waalanaya. War adeer, maxaa markii hore Hawiye isugu barteen? Hawiye haddaaba isku barteen, dib u arki maysaan. Hawiye ma yaqaano siyaasad ee wuxuu yaqaanaa wixii sida Afrikaanka caadiga weeye. Idinku niman Carabaad tihiin oo dima tihiin Afrikaan. War iyagu waa Afrikaanka caadiga, meesha ay fuulaan kama degaan. Ya Somaliland intii ay Muqdisho joogtay ee Soomaaliya ka mid ahayd, waxa Soomaaliya markaasunbay magac lahayd bis. Magac dambana ku arki maysaan, magac ka horreeyena ma jirin. War iisoo sheega hadduu mid ka horreeyey jiro dee. Iminkana waxaad arki doontaa iyadoo toddoba dowladoodoo mid waliba aqoonsi iskeed u raadsanayso ay noqoto. Laakiin qorshayaasha maanta daabacan ee Xasan Sheekh Maxamuud xitaa wax ka ogyahay, Siciid Cabdilaahi Deni wax ka ogyahay, waxaa ka mid ah in Soomaaliya Xasan dabadii la googoyn doono, lalana wareegi doono sidii 1993-kii oo kale. Waxaa la wareegi doona dowlado shisheeye oo qaarba gaar u maamulaya. Alla ilahay, Puntland baa loo kala maamul la siinaya, maamul loo kala la siinaya. War waan idin salaamaya, tan iyo kulanti dambe. Nebiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijka laygta saara. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad Hawiye tahay iyo haddaad tahay Daarood iyo haddaad tahay Raxan weynba, nimankaa foorka ku xisaabtama, war Xasan waxba idiinma ogola, maca walaalkii baan waxba u ogolay. Ya waan idin salaamaya tan.